Haddii ladin lahaa Daahir tigi mee, horta waa tan ii timid oo dadka nacsadahi waa iska bootay karaa, laakiin aniga ima celi karaan.
Fiiri, aniga inaa adiga aad gabadh fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay, inaad meel ka oyso TikTok in oo rag isu socdo dartaad isku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso.
Waa
Haddaa wax fahmi karta waay wax ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro. Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u sameynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyaan leeyahay, adeer, waa kaa qalaynaa, shibankaa dhahay tamkaa hadlay.
Weliga leema cimaamadin, cidaa aqaadana male cidaa.
Okay, haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xab iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabadh cunuga ka xanuunsan in la cimaamado? Waa jabra muxuu u dhahay oo lusiyo ula hadlay?
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye, ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna, ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTokiga xataa weega xiraya meelaa cimaamad aan leego maba haystiba. Mideeda kale, waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday kalayna malaan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga hayste, waxaygiisi, adeer macaano.
Hadda ani adeer wax
Yaa waa qofka la tuugay? Qofka la tuugay midgaan iyo midgaanta u dhashay yaa waay? Soo aniga maaha. Okay, qofka la tuugay waa aniga, qofka loo yimidna waa aniga. Haye, kooshi maame ku yeedhi mee, aniga bashaas yeedhi mee, inta meesha af xil la soo tago. Wariyaa, ma riya caana didi karta? Riya rimiya caana didi karta? Rima caana didi karta? Ku yeeli mee, waa lagu tuugsaa, soo dhagsa geema ku yeeli mee. Waxay mee waxa yaa qofka tuugaya qadka igu jiro. Waxaan diri karaa codkeeda 43 daqiiqa aan duubay, aan diri karaa. Anaan rabin gabadh maskiin inaan kooxis. Yaa waa aniga qofka iga daba hadli karta ee social media joogto? Yaa waay? Yaa waay? Marka hadda qalbigiisa soo dareema, maniga halkaa la qabtay ina cashaa kaa soo doontaa, qof wax kaa celi kara habeen lasu sheegaa. Haddaba hadda go'aankayga idin sheega. Marka aniga shalay horta waxaan waxaa i geliyey dhiiqadan, waxaa i dhex geliyey Huda Amuunoo tiri, "Adeer, ba halka noo raadi, abti macaan." Hudaa ii dirtay. Waxaa arkay gabar ooyeysa oo maskiin ah, meel iska ooyeyso, tal aan lahayn, oo qof micnaha maskiina ku hoos nool, oo isaga qof iska victim ah hoos joogto, oo wax u hiili kara iyo cid wax u raadi karta ay jooginba. Fiiri, tusaale ahaan ragga hadda magaca Daarood sheegta ama Majeerteen sheegta ee TikToka inala joogo waa un dad uun iska ooyaya. Ooyin ma taqaanin adiga. Hadda Ilaah baa idinku dhaariya, markaa Soomaaliya qabiilnimo aan u hadalno, ee ma Majeerteena shanshe ka bannaan baxa? Hadda waxa rag Majeerteena shanshan inta usoo fulaan qolalka ay leeyihiin nin shaanshiyaha gabadheeda saan ku sameeyey. Shalna Mareexaan baa dhahayay, maantana Majeerteen baa leh. Hadda kuwaasii matalaan. Marka Majeerteen fi isli shaanshiya miyaan soo qornaa? Marka hadda maxaan samaynaa? Micnaha waxyaaba waxaa jira magac dil kugu ah, laakiin aan magac u malayso. Horaa nin Majeerteen wuxuu ku yidhi nin shaanshiya inta iga qabta, asaan dhahay yidhi, niyo casha iyo cashaan kaa rabay, casho isii casha inta halkaasuu igu dhigo, dhab dhab bartaasoo qabtay wuri, saa wuri, dhegaysta, sug aan tusiyo, aanan tusiyo, fiiri, bartaasoo i qabtay wuri, fiiri, halkaasuu igu dhegayo wuri, bartaasuu igu dhegayo wuri. Markaasaa ina wuri intaas ku naxay aynu sa u baxstaas aynu wuri, casho casho casho, ha casho casho, dhegayso, Ilaah baan kuu dhaariyay weyn oo qof Majeerteena oo jooga social media uu daawo lahaa miyaa jirta? Fiiri, Ilaah baa idinku dhaariya, fiiri bahdilka magaciina, fiiri, fiiri, fiiri.
Jabrow.
Caada lahayn laguma xaaro. Qofaa soo fadhiistaa meel, ilaahi bilaahi otalaahi, aniga haddii YouTube-keeda maanta 4 asaag soo celi waayo, live damba soo geli maa, waa dhaaraha kitaaba maraa. Ilaahi bilaahi talaahi, heblaayo hebelay mi maqlaysaa adiga? Ha haddaad adiga aad walaahi bilaahi aad mar dambe oyso oo live soo gashay, ilama dhalan, dib dambana kula hadli ma ayaa, walaahi bilaahi talaahi. Carruurta naasaha hooyadoo ku ciyaar kara, xaniyaha abood kuma ciyaari karaan. Daahir Calasoo dambe lama tuuga. Yaa tuugaya hadda? Hadda yaa tuugaya? Who is qofkii tuugaya hadda? Qofkii tuugaya waay? Yaa ila hadlaya hadda? Ma jimbii ruuxa ma ila hadlaysa? Hay, qof dambe walaahi bilaahi talaahi, saa walaahi bilaahi talaahi, ha sax sax sax, legend legend, goat goat.
Laandheere, laandheere, MJ is MJ. Haye, yaa waa qofkaan nala hadlaya? Ma ruuxaamaa nala hadlaya? Qofkaan yaa wey? Qofkaan soga, qofkaan nala hadlaya ma jimba? Yaa wey qofkaan nala hadlaya? Qofkaan yaa wey?
Waxaa
Qofkaan yaa wey?
Aniga inaa adiga aad gabar fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay, inaad meel ka oyso TikTok in oo rag isu socdo dartaad isku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso.
Qofkaan
Haddaa wax fahmi karta waay wax ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro. Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u samaynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyaan leeyahay, adeer, waa kaa qalaynaa, shibankaa dhahay tamkaa hadlay.
Weliga leema cimaamadin, cidaa aqaadana male cidaa.
Okay, haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xab iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabar cunuga ka xanuunsan in la cimaamado? Oo jabar muxuu u dhahay oo lusiyo ula hadlay?
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye, ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna, ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTok iga xataa way iga xiraya, meelaa cimaamad aan leego maba haystiba. Mideeda kale, waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday kalayna malaan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga haysta, waxaygiisii, adeer macaano.
Hadda ani
Haye, yaa ituway markaad hadda ma imaayso dhaar calashow yaa bilaahi watallaahi, wallaahi bilahi tallahi, haddaan ku guskii shum waa shumine. Iska dhaaf adiga inaa adiga qof inay imaana diidiyo wax kale. Anaa xishoonayo, leeleexanayo, waxaa idhahda wallahi laga daba hadli karin. What are you talking about? There is only one legend. Wallah hirtigaan haysta aniga oo fog. Maya, wallaahi bilaahi watallaahi ee kula hadlayni ku hoose maahayn. Hadda yaa tuugaya? Hadda yaa tuugaya? Hadda sheeg, hadda yaa tuugaya? Yaa waa qofkii tuugaya? Wallaahi bilaahi hataa mar dambe lee soo gashay, yaa waa qofka ooyaya? Sheeg. Wallaahi bilaahi watallaahi, 24 saac haddaan ku keeni waayo, live ma soo geli maaya. Hadda ha soo gelin midkaan xunka oo nufka. Hadda ha soo gelin, hadda ha soo gelin. Ah. Hadda is ilaali, hadda futada gacmaa saaro. Ah, hadda is ilaali. Meeshaan magaca ma la marsanaa? Meeshaan cadaabaa taale. Meeshaan haddaan dagaalama karin, is ilaali, khatar waaye. Fiir danger, meeshaan caycay iyo waxa kama shaqaynayso. Soonahan waa soono khatar, miinooyin badanaa ku aasan. Is ilaali, weligaa adoon dabaal bara badweyn ha isku tuurin. Is ilaali. Ha, okay, waaya hadalka dadka u fasaxaya. Beerta quruxdana waa codkeeda ii sheegay, gabar fiican weeye, waa daawada muuqaalkeeda. Waxaan ii sheegayaa, haddii YouTube-kaas caawa layga soo doonan waayo oo layga qaadan waayo, marka hore aniga qofkay u dhibata maahi, qofka waxii maahi, wixii ka dambeeya wax shaqaa on ku leeyahay male. Qof dambe oo i weydii karo iyo wax dambe oo uga hadlana. Wiil yaroo cayba asaab maa le asaab inta ugu taga maqaayadda canjeerada oo halkaasoo duleeliyey, bocortoo duleeliyey, marada cayse hig uu siiyey. 5 bilood wuxuu dhahaya inuu kansar u dhaca ka baqaa. Halkaas ni codkii baa i wareegsada, codkii baa i wareegsaday, codkii baa wareegsaday. Bartaasoo ku dhifteen, bartaasay ku dhifteen, bartaas isagii baa guux iyo giri laga waayey. Fiiri, dhegaysta marka. Beerta quruxda idin shiday codkeeda, gabar fiican wey, si fiican oo hasho oo gobonnimo leh. Aniga anaa arkay gabar ooyeysa, saa gabdhaha Soomaalida u caawiyo oo kalean u caawiye. Anaa isxilqaamay, magac kuma rabin, lacag kuma rabin, ciwaankeedii anaa u keenay. Sharuud kuguma xirra, xool lagaama rabo, wax kale lagaama rabo, adeer, ciwaankaaga qaadaan dhahay. Rakaataa lagu haystaa, nin baa ku yidhi ma qaadan kartid, fikaar figta maxoqo aan kugu tuugsado, cimaamad aan kugu soo dhegsado. Okay, go'aan bay leeyihin. Cumar Maxamuud iyo Majeerteen go'aan bay leeyihiin inay Shaanshi u tabaraacaan oo la caytamaan, go'aankooda wey. Sundus ayaan le go'aan bay leedahay inay ciwaankeeda soo doonato, waa go'aankeeda. Inay ciwaankeeda diiddo waa go'aankeeda.
Inay ciwaankeeda looyar u qabsato ay raadsato waa ciwaankeeda. In ciwaankeeda qofkii u dhiibatay ee asalka ahaa ay ka doorato waa go'aankeeda. Dooqeeda wey, ayaa dooqeeda wey. Wiilka hadda halkaas la qabtay, maqaayadda lagu dhex qabtay, inuu iska calaacalo waa go'aankiisa. Inuu kaarfigta maxoqdo waa go'aankiisa. Inuu gabadha fiidiyona ka duubtay oo ku rakaatay waa go'aankiisa. Inuu Cumar Maxamed u tabaraaco waa go'aankiisa. Aniga go'aankayga ma waxaasoo dhan. Aniga go'aankayga baa idin sheegaya. Waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, saddexda magac oo Ilaahay baan ku dhaaranayaa, haddii cirkay dhulka soo dumo, gabadhaasoona meel public-ga imaan oo halkaas iigu imaan oo aana iga qaadan ciwaankeeda inaana siinin. Soo magac Ilaahay maaha. Sababtana waa idin sheegayaa. Haddana hadda WhatsAppka ugu qoro idha adeer macaan waxa waa qaado. Kii rakaatada ku haystay la hoos fadhiisanay wuxuu dhahayaa waa soo jabsannay, lacagtii buu nagala baxay, waa nala xaday. Daraami ka raadinaya tuugsi kaar victimnimo ah. Saa darteed anigu meesha aan qabsado ayaa liila gooyaa. Okay, haddaba ani maxaa iga hadlaysa? Aniga Daahir maxaa iga hadlaysa? Ani waa ixsaan falay. Haddii ixsaanfalka layla qaadan waayo, ani maxaa iga hadlaysan? Maxaase iga halaabay? Anigu waxba iimay dhiibin marka hore. Anigu waxba kama soo jabsan ayada. Aniga ciidan ma caayina, xumaan igalama dhexayso. Aniga waa ixsaan falayay, ixsaan fal Ilaahay dartii baan u caawinayay. Haddii bahalka qabiil laga dhigay, qabiilkeedaa u raadinaya de. Haddii nin rakaato ku haysto, ninka rakaatada ku haystee dhaartay aan sugaynaa inuu maanta live soo galo iyo inuu dhaartiisa ka rumeeyo. Hadduu ilaa ay gabadha YouTube-keeda ka hesho live ka baaqdo, waa nin calaqale xitaa kitaabkii uu maray ee dhaarta ummadda ku hormaray ka dhameeyey. Haddii kale waa qof iska un gabar maskiina uun iska toojar garaynayo, blackmail garaynayo oo fiidiyo ku rakaataynayo wuxuu ka duubtayoo dhahaya meel hebel ma tigi kartid, meel hebel ma tigi kartid. Waxaasina waxaa weeye waa un qayb doqonnimada ka mid a. Ninka gabar yar dumar rakaateystaa waa qayb ka mid a. Aniga Daahir lama hadli karta, iskoorka ahaa waajibiye, waa ila soo hadashay. Daahir ma tuugi karto, waajibiye, waa i tuugta. Waa kan codkeeda dhegeysiinay. Iskoorkii ahaa live dambe soo ma geli kartid, ma ooyi kartid, waajibiyey. Sug aan tusiyo iskoorkaasna, waajibiyey, aan tusiyo. Ou lahaa live dambe soo ma geli karto, waajibiyey. Ilmaha waa la tababaraa, mogta waxaan tababar waaye, xumaan maaha, hayga xanaaqinina. Ilmahaan tababaraynaa, casharaan dhigaynaa, meeshaan jaamacad waaye. Fiiri.
Sundusi halkaan talaa ku.